Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan, Magool Media ayaad nagala socotaane. Barnaamijka waxaa kusoo qaadan doona, haddii ay bahaydmo, wararkii ugu dambeeyey marxaladda iyo xiisada ka taagan Maraykanka iyo gudaha wadanka Iiraan. Qaar ka mid a wadamada gobolka oo wacd ku maray inay Iiraan barbar istaagi doonaan, waa xulafada Maraykanka ugu muhiimsaneed. Haddaba wadamadaasi waa ayo? Barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Maraakiib dagaal oo dowladda wadanka Maraykanka ay leedahayna dhinaca iyo wadanka Iiraan ayay kusoo wajahan yihiin. Donald Trump wuxuu sheegayaa inuu iska daayay weerarkii uu ku qaadi lahaa wadanka Iiraan, laakiin hadallo kale oo khiyaamooyin ah ayaa soo baxaya. Haddaba wadamada Carbeed iyo gobol kuwa si gaaray Khaliijka, xaalad yaable ayaa laga soo weerinaya, iyaguna waynu dul mari doona haddii Alla ka dhigo. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan oo fariin qaraar u diray Donald Trump, weliba warbaahin si weyn ugu dhow Donald Trump ayuu u warramay si fariintan ay u gaarto wadanka Maraykanka. Sidoo kaleeto waxaan isla soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo dhulka wadamada Muslimiinta xoogga looga haysto ee xogaga shuftadu haystaan, qaha kheyrul caadi ayaa iyana ka bilowday. Goordhowna dhulgariir ayaa ka dhacay oo weliba 4.5 in ka badan sida la weranayo. Allah u ziyaadiyay. Waa hagaag, qodobadaasi wararka ugu dambeeyey waxa soo kordho ayaanu barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Saaxiibadayow, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Waa hagaag, marka ugu horeysa aan usoo laaban doonaa gudaha wadanka Iiraan ee bal wararka duulduulka aan ku hormarno. Dowladaha reer galbeedka ayaa intooda badan shucuubtooda waxay ka mamnuuceen inay u duulaan dhulka Muslimiinta xoogga looga haysto ee xogaga shuftooda ay xoogga ku haystaan. Waxaana ka mid ah wadamadaasi Ingiriiska, Jarmalka, Faransiiska iyo Norway ayaa ka mid ah. Waxaana la wariyey muwaadiniintooda xitaa markaasi in ay u dhowaadaan deegaanadaasi. Waxaa la mid ah xitaa Maraykanka ayaa ku jira. Safaaradda dowladda wadanka Maraykanka ay ku leedahay dhulka Muslimiinta xoogga looga haysto ee shuftadu maamulato ayaa iyaguna waxaa la warinaya inaanay dadkaasi u safarin guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe, maxaa yeelay daqiiqad walba ayay wax walba dhici karaan. Sidoo kaleetona waxaa looga digay inay si weyn u feejignaadaan, maxaa yeelay dowladda wadanka Maraykanka weli waxay u muuqataa inay isku dayayso tallaabo inay qaado. Safaaradda Maraykanku ku leeyahay dhulka Muslimiinta xoogga looga haystana waxbay sheegtay guud ahaanba dadku inaanay dib usoo safarin ama aanay xitaa dib usoo jilicin sida la werinayo gobolka Bariga Dhexe, inta dowladda wadanka Maraykanka ay arrintaasi si weyn uga hadlayso. Haddii aynu eegno marka gudaha wadanka Maraykankana, sida la werinayo, wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Maraykanka ayaa markaas waxay amar ku bixisay maraakiib dagaal oo uu ka mid yahay markabka weyn ee la yidhahdo USS Abraham Lincoln, oo ay wehelinayaan maraakiib badan oo dagaal oo kuwa wax burburiya oo ka tirsan dowladda wadanka Maraykanka militarigeedu ay leeyihiin inay kasoo dhaqaageen badda koonfurta Shiinaha, kuwaas oo ku jihaysay sida la werinayo gobolka Bariga Dhexe. Madaxweyne Donald Trump waxa uu isku dayaya argagax inuu ku abuuro gudaha gobolka Bariga Dhexe, laakiin sida la werinayo Beershiyaanka sida weyn isu hayeen Donald Trump ma aha kuwa la baqsan karo, maxaa yeelay bal taariikh yar oo kooban daawadayaal aan dib idin xasuusiyo. Markii dagaalka 12-ka maalin ilaa 13-ka maalin uu soconayay, markaasi laga soo bilaabo bishii Juun 1-deedii sanadkii 2025-kii ilaa iyo 13-keedii, madaxweyne Donald Trump ayaa fariin deg dega uu markaasi bartiisa bulshada ee Social Truth Trump la yidhaahdo waxa uu ku daawacay in si deg dega looga qaxo caasimada wadanka Iiraan ee Tehraan la yidhaahdo, maxaa yeelay waxa uu yidhi si ba'an ayaan u duqayn doonaa. Laakiin shacabka Iiraan ayaa sheeko yaable ku jawaabay oo waxay leeyihiin: "Xaggeen Tehraan uga qaxa? Waa ku dhimanayaa iyada ayaan leeyahay, waxaa tahay sabasotor," waa ti ay yidhahdeen. Marka waxaa la wariyaa marka inta badan Donald Trump inuu si weyn isugu dayayo in shucuubta Iiraan marka aad u khalkhalgeliyo oo dadka cabsi ballaaran uu ku abuuro. Laakiin dadka yaqaana reer Iiraan waxaa laleeyahay maba ahanba dad baqo oo dil iyo dhimasho loogama bahanjabo ayay ku leeyihiin. Waxaa taasuusan tusaale ahaan sanadkii 1979-kii markii la afgembiyey ninkii mujrimka ahaa ee Shaah la oran jiray ee markaasi wadanka Iiraan ka shaqayn jiray ama madaxda ka ahaa, gacantii midig ee xogaga shuftada ah ee dhulka Muslimiinta xooga ku haystana si weyn ula shaqaysan jiray iyo Maraykanka, markii diyaaraddii ay soo qaaday Ayatullahi Ruuxullahi Khumeyni ay soo gaartay hawada wadanka Faransiiska, ayaa yani ciidankii wadanka Iiraan ee xilligaasi Shaah ka amar qaadanayay waxaa sheegay in diyaaraddaas ay soo ridi doonaan. Intaasi markii la gaaray dadkii waaba dhaqaaqeen oo waxay leeyihiin waxaan waxay la shahaado ayay aad u farxeen, waana markii si weyn adduunyada uu la yaabtay. Marka reer Iiraan waxaa laleeyahay maba ahanba dad digdig iyo hanjabaad iyo waa ku dilaya dad looga hanjaba maba aha. Dabcan taariikhda Farisiinta lagu yaqaano waa dad aad u ilbaxa, markii ay sheekada timaado in iyagu ay dulman yihiin dhiigooda waxaa leeyahay meel laga saraba male korkooda. Marka Iiraan aad ayaa loo amaanay, kamana mid ahaa bulshada waxaa laleeyahay inta badan la qiimayn karo ama sidoo kaleeto wadankooda lagu duuli karo. Marka horey ay isugu dayay Saddam Xuseen oo wadamada Carabta iyo Maraykanka iyo reer galbeedka oo dhan daba taagan yihiin ayaa Iiraan ku halaagsamay. Marka waxaa la wariyaa maqbarul ghuza ayaa la yirahdaa dhulkaas, ciddii isku doonataa yeelkedeed. Waa hagaag, markaan usoo laabanaya marka ciidamada marka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe joog iyaguna si weyn ayay u welwelsan yihiin. Qaar ka mid a xeryaha waxaa laga soo weerinaya askarta durbaba isla hadal iyo welwel inay bilowdeen, maxaa yeelay Iiraan tillaabooyinkay qaadayso si weyn ayay dunida ula socotaa, waayo dowladda wadanka Iiraan iyo gantaalada ay haysato iyo waxa ay ogyihiin mukhaabaraadka xogaga shuftada ah.
Ee dhulka muslimiinta xoogga ku haysta iyo kuwa reer galbeedka waxaa laleeyahay waa wax aad u weyn marka laga hadlayo sida nishaabkooda u sugan yahay gantaalada wadanka Iiraan. Iiraan keli ma ah waxa laga walwalayo, oo sheekadu waxay ka bilaaban kartaa Yemen iyo Libnaan. Waxaana laleeyahay waxa wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka taariikhdooda ku kalifi doona dib in loo akhriyo ayaa dhici kara, taas oo ay gadaal ka taagan yihiin wadamada Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi oo aanay qaado qabo ahayn iyo wadanka Ruushka iyo Shiinaha. Marka waxaa laleeyahay guud ahaan xaaladda meel qaraar ayay maraysaa. Marka wadamada gobolka, tusaale ahaan Sacuudi Carabiya iyo wadanka Cumaan, ayaa iyaguna waxaad moodaa inay si usoo adkaanayaan. Matalan, sida warbaahinta gobolka qaarkood ay warinayaan, boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Cumaan, labadan wadan ayaa Maraykanka gaarsiiyey inaanay suurtagal noqon doonin diyaarad ka kacday saldhigyada Maraykanka ee ku yaal wadamadaasi inaanay Iiraan duqayn doonin. Haddii taasi dowladda wadanka Maraykanka ay khaladkaasi sameeyaan, waxay sheegeen in 100% ay Iiraan barbar istaagayaan, maxaa yeelay waxay yidhaahdeen taasi ma dulqaadan karno. Marka Maraykanka marka cadaadis badan ayaa koray, oo marka laga reebo wadamada Qatar iyo Baxreyn iyo wadamadan kale ee geeska ku yaal, macal xitaa Turkiga ayaa isaguna gacanta taagtay oo ku yidhi ma dhici doonto inaad ciidamada iyado ama inaad saldhigyada ku yaal wadankayga inaad Iiraan ka weerarto. Xitaa waa usoo laaban doona Turkiga, sheeko gaara ayaan idinka hayaaya, aan bal halkan joogno. Marka Sacuudi Carabiya marka waxaa leeyahay xogaa dib bay usoo noolaanaysaa. Yani waxaan ka baran jiray, waxaan ka baranay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxuu oran jiray, yani waa dhintay, waa fakaday. Marka dib sidii bani aadamka ayay usoo noolaanaysaa boqortooyada Sacuudi Carabiya maalmihii u dambeeyey. Marka Maraykanka dib ayuu ugu joogsaday ayaa laleeyahay. Laakiin meesha musiibada laga abaabulayo wadanka Qatar, saldhigga weyn halkaa ku yaalo ee la yidhahdo Al Cubeyda ayay ugu badan tahay sida laleeyahay. Laakiin kaa laftarkiisa askar badan ayaa laga qaxiyey oo halkaasi laga saaray. Laakiin intooda badan ciidanka halkaa jooga xitaa waxaa laleeyahay yani cudur nafsiyana ayaa ku dhacay, maxaa yeelay daqiiqad batan ka dambaysa welwel ayay filan karaan. Dagaal waxaa la yidhahdaa inta galmadiisu ama gelitaankiisu kaa gooyo, guulguushiisu ama guulguulshiisu kaama goyso, ama guulguul miyaa la oran jiray, garan maayo, adinkuba fahma. Waa hagaag, guguul mama aqasuu bay ahaan jirtay, waa hagaag. Marka taasaan ula jeedaaye. Marka waxaa la yidhi dagaalka marka welwelka iyo culeyska iyo diyaargarowga iyo waxa la filin kara ayaa si weyn u yaaban. Marka ciidamada wadanka Maraykanka waxaa laleeyahay guulguusha wadanka Iiraan lagu haya aad ayay u dhibsanayaan, maxaa yeelay gantaalada meel walbay ka imaan karaan. Ma aha inay ka imaanayaan Iiraan ka imaanayaan keli maaha, waxay ka imaanayaan koonfurta Libnaan, waxay ka imaanayaan Yeman, waxay ka imaanayaan Ciraaq. Marka meelaha aad u badan oo laga welwel qabana waa halkaas sida laleeyahay. Matalan Ciraaq oo kaleeto in ka badan 70,000 oo askari oo lagu diray ciidanka ee markaa ilaalada Qudus la yidhaha, oo iyaguna la werinayo 100,000 oo askari inay dhan yihiin, 170,000 oo askari ciidamo ka badan ayaa gudaha wadanka Ciraaq joogaa laleeyahay, kuwaasoo daqiiqadii la rabo ay Iiraan ay dhaqaajiyi karto. Marka howle halkaasay maraysaa, nimankii wadamada Khaliijka qaarkoodna naf ayay iska raadiyeen hawshu. Marka halkaasay maraysa oo Iiraan hadda waxaa laleeyahay hegan buuxa ayay ku jirtaa, walow qaar ka mid a warbaahintu hadda tabinayaan in markaasi dowladda wadanka Iiraan hadda ay soo rogtay oo ah amar aan diyaarad marka amar ka haysan ciidanka ilaalada kacaanka inaan hawada Iiraan soo geli karin. Marka waxaa laga baqaya wax u eg diyaarado shacab in la isku soo weeraro. Marka hadda hawada Iiraan waa la furay, laakiin ciidanka weliba feejignaan ay ku jiraan. Gantaalada dowladda wadanka Iiraan ayaa loo qiibiyay ayaa laleeyahay saldhigyada wadanka Maraykanka uu ku leeyahay wadamada caalamka oo dhan. Xitaa Iiraan waxay sheegtay White House inay duqayn doonto. Marka Maraykanka waxa muddo badan weeraraaba hadda isaga ayaa ashuunku adimaya ayaa laleeyahay. Marka taasi waa taas. Bal dhinaca kale haddii aynu eegnanana, waxaa jirtayana dhinaca iyo wadamada, bal anu eegno Turkiga oo aan sheeko cajiiba idinka hayo. Dowladda wadanka Turkiga ayaa iyaguna micyaheeda kor la soo baxday. Matalan war deg deg oo hadda telefishinka Aljaziira qaybta af Carabiga saaran wuxuu leeyahay dowladda wadanka Turkiga ayaa wacd ku martay inaanay suurtagal noqon doonin in wadankeeda laga weeraro gudaha wadanka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Turkiga Hakan Fidan ayaa ugu baaqay wadanka Maraykanka inuu ilaaliyo qiyamka iyo ixtiraamka u dhexeeya dowladaha Maraykanka iyo sidoo kaleeto ee Turkiga. Waxa uu sheegay inay dowladda wadanka Turkiga diyaar u tahay inay fududayso wadahadal u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka in la isku soo dhowaado, laakiin marna dowladda Turkiga ma aqbali doonto faragelin military oo lagu sameeyo wadanka Turkiga, wadanka Iiraan, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Turkiga. Wasiir Hakan Fidan ayaa la werinaya in wadanka Maraykanka uu gaarsiiyey in mar Donald Trump uu markaasi uu suurtagal aan loo ogolaan doonin in gobolka Bariga Dhexe musiibo uu ka rido. Sidaas daraaddeedna haddii ay Iiraan ishayaan loo baahan yahay wadahadal miiska inuu yimaado. Laakiin dowladda wadanka Iiraan ayaa iyaduna sheeko yaab la sheegtay. Dib ayaan u dhiganaya warka Cabaas Kharaji oo weliba la hadlay warbaahin la weriyo inay tahay gacantii midig ee Donald J Trump. Waayahay, arrinta marka waxaa laleeyahay dowladda waddanka Turkiga waxaa ku kalifay sida laleeyahay waxay ogaatay sida gobolkay u maragsan tahay iyo waxay dowladda Iiraan iyo xulafadeedu ay markaasi qorsheynayaan. Waxaa kaloo iyana jirta in wadamada Khaliijka iyaguna intooda badan lacago tiro badan Donald Trump ay u ballan qaadeen, maxaa yeelay haddii aan iyagu lacag bixin Maraykanku waxa weeraraya Iiraan, Iiraanna waxay saldhigyadaasi dukum daakum ka dhigaysaa. Marka saldhigyadaasna wax kale maaha, waxaa ka daran saldhigyadaasi xitaa welwelka iyo cabsida iyo rucbiga wadamadaasi shacabkooda ku dhacay, taasoo ugu dambeyd xataa keento in Markaasi madaxda albaabada looga garaaco oo wixii Nebaal ka dhacay ay dhacaan. Marka sidaas daraaddeed waxaa la werinayaa in dowladda wadanka Turkiga, weliba madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, ayaa kulan degdega uga socdaalay sida laleeyahay wadanka Maraykanka. Donald Trumpna waxa uu rabaa inuu u sheego saddex mid un inuu soo galo. Kow, wejiga labaad in loo gudbo heshiiska Falastiiniyiinta oo wixii la ballanqaaday isagu uu fuliyo, maadaama Erdogan tiisi uu fuliyay. Tan labaad, in dowladda wadanka Maraykanka ay ka waantoodo weerar lagu qaado wadanka Iiraan, maxaa yeelay dagaalkaasi ma noqon doono keliya mid u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Sidoo kaleeto waxaa la warinaya mas-uuliyiintii ugu tirada badnayd ee ugu sarsaraysay oo xitaa qaar ka mid a wasiiradii xagjirka ay ku jiraan ayaa isaga baxsaday dhulka muslimiinta xoogga looga haysto ee xoogaga shuftada ah ee markaa gumaystu ay xoogga ku haystaan. Alla wuxuu fulisana. Marka waxaa leeyahay carar iyo kala carar iyo welwel xoogle ayaa ka jira. Xitaa qaar ka mid a warbaahinta gudaha ee xoogaga dhulka muslimiinta shuftada xoog ugu haysato ayaa warinaya in durbaba la furay goobihii gabaadka ee dadweynuhu ka geli lahaayeen, laakiin gabaadka laftarkiisu marka gabaad ma noqon doono, maxaa yeelay gantaalada dowladda Iiraan markan indhe ma leh sida la leeyahay. Marka howlaas ayaa jirta. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ayaa sidoo kaleeto howlo culus iyaguna ka wada halkaas. Waagaag Dubay haddii aynu eegnana, Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa iyaguna waxay wajahayaan taariikhdooda intii ay jireen ee ay dad dhibi jireen tii ugu xumayd. Wasiirka arrimaha dibadda wadanka Turkiga Hakan Fidan ayaa gaaray caasimada wadanka Isutagga Imaaraadka ee Dubay, waxaana uu kulan la yeeshay Maxamed bin Zayd oo ah fidniwadaha dunida musiibada ku haya, gaar ahaan ninka la yirahdo Shaydaanul Carab ama Ibliisu Shaydaanul Carab ninka la yirahdo. Marka ninkaas ayuu u tegay, waxuuna ku yidhi: waa inaad dib ugu laabataa, buu yidhi, waxaad Soomaaliya ka wado. Suudaan waa inaad dib ugu laabataa, waa inaad la mid noqotaa wadamada muslimiinta gobolka ku yaal oo kale. Haddii aadan taasee samayn, wuxuu yidhi, dowladda Turkiga waa inay ogaataa ma ilaaweyn, buu yidhi, wixii 2016-kii iyo sidii aad samaysay. Saas daraaddeed waxaan kugu waaninaynaa inaad dib ugu laabato dhibaatayda dadka muslimiinta aad ku hayso. Waa inaad Yemen si degdeg uga baxdo, sidoo kaleetona aad si degdeg uga baxdo, guud ahaan ka laabato culayska aad Soomaaliya ku hayso. Marka waxaa laleeyahay sheeko degdega, Imaaraadka Carabta xaalad xun ayay ku jiraan. Xitaa waxaa laga baqaya sida laleeyahay gudahood inuu dagaal ka qarxo, maadaama imaarado tiro badan iyaguna ay yihiin, laakiin shaydaan iyo ilmihiis ay u egyihiinoo dhammaantood mid ka hadlaya arka meeshid. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, marka waa taasoo dowladda wadanka Turkiga halkaas ayay wax marinaysaa. Gobolka xaaladiisna marba marka ka dambaysa daqiiqad walba dagaal ayaa dhici kara oo waa la israsaasayn karaa. Ma ahe gantaalada wadanka Iiraan iyagu waa hore daboolka laga qaaday. Iiraan xitaa gantaalada la yaqaanay oo keliya ma diyaarin. Waxaa la wariyaa dhulka muslimiinta xoogga looga haysto ee shuftadu ay haysato oo keliya in looga talagalay hal mar oo keliya in lagu weeraro wax ka badan 2000 oo gantaal oo hypersoniga iyo diyaarado drones oo ciidda ka badan. Marka yani sham shuud ayaa la yirahdaa dagaalkaas oo kaleeto. Yani waxaa la yirahda Allah iyo waxba doorsan maaya dhagaxaan daadi. Marka hawshu aad iyo aad ayay u adag tahay wadamada marka gobolka bariga hadda xoogaa sidii xalay iyo shalay iyo daraad xaaladdu ahayd ma aha, laakiin Donald Trump daqiiqad walba ayaa shar laga filan karaa sida qaar ka mid a muxaliliintu ay warinayaan. Waa hagaagka gobolka. Marka dhinaca kale aan u nimaadno, marka wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan, qodobkan aan kusoo gabagabeynaynaye, Cabaas Karaaji ninka la yidhahdo ayaa la hadlay warbaahinta Fox News la yidhaah ee la wariyo inay tahay gacanta midig ee Donald Trump. Marka Cabaas Karaaji wuxuu ku yidhi Maraykanka saddex option isaga ayaa diyaar u ah. Marka ugu horeysa, Maraykanka haddii uu dagaal doonaya, waxba dhulka nagama yaala. Inagu Iiraaniyiin ayaana la yidhahda, weliga cid dunida joogtay noogama handalin. Samada axadka abuuray oo keliya, qaadirka oo keliya ayaanu ka baqnaa. Wixii soo hara haddii ayna soo farageliyaan, waxa uu yidhi, caana nagama dhamaya. Donald Trump waxaan u sheegayaa, buu yidhi, haddii markaa Iiraan isku daydo, isla jawaabtii hore aad heshay ayaad helaysaa. Yacni wuxuu u jeedaa waa lagu jebinayaa. Dib u xasuusa, ayuu ku yidhi, maxaa Afghanistan kaa raacay? Ciraaq maxaa kaa raacay? Maxaa Libiya kaa raacay? Suuriya halkeeda daaye. Bal wuxuu yidhi waan arki doonaa ina soo weerar. Ama haddii dowladda wadanka Maraykanka, uu yidhi, albaabadeeda diblomaasiyaddu ay furan yihiin. Xitaa wuxuu sheegay Cabaas Karaji inaanay weligood aamini doonin Donald Trump, maxaa yeelay wuxuu yidhi 1-dii bishii Juun 2025-ka annagoo miiska wadahadalka fadhina ayuu amray, buu yidhi, inay la duqeeyo Iiraan. Kaa intaas keli kuma ekaanine ayuu xitaa na soo weeraray. Marka waxa uu yidhi innaga iyo Maraykanka mar dambe aaminaad waxaa la yidhahdaa nama dhex yaalaan. Waxaase uu sheegaynaa, buu yidhi, dagaalku Donald Trump ku baaqayo inaan ahay markaas ibnulqitaal, dagaalna lagagama adkaada, ayuu yidhi. Laakiin wadahadal iyo diblomaasiyadeed iyo danaha labada wado oo weliba ay ixtiraam sare Iiraan ku leedahay haddii naka lagala hadlayo, weligan albaabada diblomaasiyadda ma xirmaya. Waxaa kaloo aan sheegaynaa, buu yidhi, cunaqabateen iyo ciqaab 47 sano ayay Maraykanka iyo xulafadiis oo dhan nagu haayeen, miyaan u jabnay, ayuu yidhi, isagoo la hadlay warbaahinta Fox News la yidhaah ee la wariyo inay tahay gacanta midig ee hogaamiyaha wadanka Maraykanka Donald J Trump. Si kastoo ay ahaataba, marka waxaa laleeyahay dowladda wadanka Iiraan si weyn ayaa looga baqay dunida Carabeed iyo kuwii muslimiinta, inkastoo xitaa aanay asxaan ka ahayn naftooda ayay u baqeen. Donald Trumpna wadnaha ayuu farta ku hayaa. Marka alaa itixaal, marka hadalka wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan waxaa lagu micineeyey in uu yahay dowladda wadanka Iiraan marna inaan jilicsan laga arag wixii hanjabaad iyo degdeg ahaa ee Donald Trump iyo ciidamo kicis iyo diyaaradihii B-52 iyo B.
B55 iyo B50 Bakh iyo wixii soo gurbayay. Dowladda Iiraanka waxay leedahay waxba ha soo Buulo xuftaynayna, almeydaan alfisaax, meedaanka diyaar weeye, soo gal haddii aad dagaal diyaar u tahay, inuu eegno maa bacda dalika alqitaal. Marka waxaa laleeyahay Maraykanka xataa mas-uuliyiin badan ayaa kula taliyay Iiraan inay tahay maqbarul ghuza. Haddii dowladda wadanka Maraykanka markan ay weerar qaadana, in badan ayay Iiraan iyo shacabkeeda isciilkaabiyeen. Waxaa laleeyahay wax dowladda wadanka Maraykanka dhulka ku jira ayaa dhici doona. Marka arrintaasna halkaasi ka jirta. Insha Allah wararkan wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doona. Iyo dib intaan kulmi doono, nabadgelyo.